Asalaamu calaykum. War degdeg: Shuute uu hanjabay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, isaga oo sheegay ciddii lagu arko hub iyo sidoo kale waxyaabo kale in markaasi gacanta lagu dhigi doono. Haddaba hadalka taliya Shuute ayaa ku soo aaday xilli diyuuradihii iyo hubkii Puntland iyo Jubbaland dib looga celiyey Muqdisho, iyagoo loo sheegay in aan hubkaas xooga badan aan Muqdisho loo ogolayn. Bal ila daaba hanjabaada taliya Shuute.
Qofka inta qori culus soo qaatay dhig iyo ma dhigay la dhaho, hadda kadib wax dhexda yaala maaha, ninkii wataa aa mas-uuliyadda qaaday.
Haddaba hadalkiisa oo dhammaystiran waa kula wadaagi doonaa. Dhanka kale, isla wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa hanjawaad u diray Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, isaga uu sheegay in hubka Muqdisho la keenay la doonayay in koox iyo jabhad Muqdisho lagu aas-aaso, kuwaas oo dowladda ka soo horjeedo. Haddaba maxay tahay sirta uu bannaanka keenay, cidda hubkaas loo waday iyo sidoo kale in la gacanta lagu dhigay ilaa iyo 30 tiknika ah, kuwaasoo ah tiknikada ay kori lahaayeen ciidamada Jubbaland iyo Puntland? Haddaba halkay dowladdu geysay? Yay tahay cidda jabhadda ah? Haddaba hadalka iyo sirta uu bannaanka keenay Axmed Macalin Fiqi ayaan daabade kula wadaagaya. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo dul dhigtay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale hogaamiyaasha kale ee mucaaradka. Haddaba waxaan kula wadaagayaa qorsho weerar ah miyaa jira, mase waxa ay doonaysaa in ay gacanta ku dhigto isla hubka kale ee ragga Sheekh Shariif iyo sidoo kale hogaamiyaasha kale ee mucaaradku ay gacanta ku hayaan, kuwaas oo ay dowladda shaqi ugu qabto in ay hore Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay ugu soo dhiibeen? Haddaba xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaa daabada kula wadaagaya, iyo muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan saaxiib joogta aan nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba intaan guda gelin hanjabaada ka soo baxday taliya Shuute iyo fariinta uu diray Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, uu sheegayba haddiiba ay hubkaas ay wataan gacanta lagu dhigi doono, oo hubka cidda wadato, hubkaas xitaa iskuma jiro hubka caadiga ee hubka waaweyn oo magaalada laga mamnuucay oo aan laga ogolay cid lagu arko, xitaa hadday mas-uul tahay, in gacanta lagu dhigi doono. Fariin gaar ayuuna u diray hogaamiyaasha oo sheegay magaalada inaan laga ogolan wax xuba. Haddaba hadalkiisa iyo fariintiisa ayaan ku dul istaagi doonaaye, balse markan Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, waa uu hadlay, waxa uuna bareer weerar ugu qaaday hogaamiyaasha. Waxa uu sheegay: halkee u socotay ayuu yidhi, ma furin dagaala u socoteen? Ciidamadiina iyo hubkeyna waxaa looga baahaya Calmiskaad geeya, laakiin magaaladan xitaa wuxuu yidhi Abiy Axmed iyo hogaamiyaal sarsara inay yimaadaan iyagoo shacaba ma ciidamada ammaanka ilaaliyaan. Maantadanna haddaad rabina inaad sidiina ku timaadaan, ciidamadan iyo hubkan cidda aad siinayseenna waa ognahay. Waxuu yidhi waxaa jira ayuu yidhi wasiirka walaac, ama sidoo kale waxa aynu helnay hubka ay wateen labada hogaamiye ee Muqdisho la keenayay in lagu keediyo si bareer ah oo ay gacanta loogu geliyo kooxo qowleyso ah oo khatar ku ah amniga caasimadda, kuwaas oo doonaya inay qalqalgeliyaan muwaadiniinta caasimadda ee ammaanka haysta, balse ay dowladdu ka hortagtay. Waxuu leeyahay hubkaas waxaa la rabay Muqdisho in looga tago oo magaaladan lagu reebo oo lagu keediyo, si ay magaaladu ay kooxo burcad ah oo iminka lagu diyaarinayay ay gacanta ugu gasho, taasoo ka dhigneed in dowladda beri lagu soo weeraro oo amniga magaalada lagu qalqalgeliyo. Haddaba hadalkan Axmed Macalin Fiqi weli inkastoo aysan caddayn jirin, haddana waa wasiirkii gaashaandhigga, xog badan ayuu ogyahay, taasoo muujinayso inuu iminka bannaanka keenayo xogta, taasoo ka dhigan dowladda federaalka Soomaaliya in ay wax badan ogtahay. Wasiirku bartiisa ayuu si gaar u soo dhigay qoraalkaas, taasoo uu muujiyey. Waxuu yidhi ciidamadan waa in aad geysaan furmaha hore ee dagaalka, halkaas ayuu looga baahan yahay, ma ahana maysan meel furin dagaal ah ama meel colaad ay ka jirto. Waxaana loo baahaya ayuu yidhi in dowladnimada loo hogaansamo. Haddaba daabada, sidee u aragtaa hadalkan wasiir Axmed Macalin Fiqi? Ma in hubkan magaalada la doonayay in looga tago oo lagu carqarqalgeliyo oo ay magaaladu halis gasho? Haddaba xaaladdu ma sahlana sida muuqato, iyadoo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda aynu idin hadlayo ay ciidan dul dhigtay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale hogaamiyaasha kale ee mucaaradka. Sida muuqato, guriga Sheekh Shariif ayaa ah guriga ugu keedka badan ee hubka ugu tirada badan ay yaaliin, waxaana ciidamadan iminka Ay la sugayaa in amar la siiyo si ay gudaha guriga u galaan, iyadoo dowladdu ay shaki weyn ka qabto in halkaas ay yaalaan hub, taas oo u muuqato in mucaaradku ay isku hubeenayaan. Sida muuqato, hubkii laga celiyey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxaa markan la leeyahay hub kale ayaa usii yaalo magaaladu ay si hore dhuumaaleysi u keeneen, iyadoo iminka qorsuhudu yahayba inay askar markaa bilaa hub ay keenaan si guriga Sheekh Shariif loogu hubeeyo, taasoo dowladdu iminka ay shaki weyn ka qabto. Waxay leedahayba isla qorshahaas ayaa socdo, hubkaas guriga Sheekh Shariif yaalo ee la rabo in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe kadib hubkii loo diiday, waxay rabaan inay askar bilaa hub ah ay Muqdisho iminka keenaan oo ay guriga Sheekh Shariif loogu hubeeyo, taasoo ah qorshe kale iyo hubka yaalo, taas oo iminka dowladdu doonayso inay hubkaas gacanta ugu dhigto. Balse waxaa iminka diidan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaaladiisa. Haddaba dhanka kale, isla guriga Sheekh Shariif waxaa ku wada sugan dhammaan hogaamiyaasha golaha mustaqbalka, gaar ahaan kuwa samatabbixinta, ra'iisul wasaareyaashii hore iyo sidoo kale hogaamiyaasha kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale oo mucaarad oo xildhibaano ah oo madashaas qayb ka ah ayaa iyagu iminka guriga Sheekh Shariif shir uga socda, iyagoo uu war soo saari doono. Dhanka kale, golaha waxa ay diideen dhammaan celintii ciidamada dowladdu ay ku sameeyeen isla ciidankii Jubbaland iyo Puntland ee diyuuradaha, taas oo muuqato in ay gebi ahaanba ka soo horjeedo in wadahadalladu ay sii socdaan oo ay dowladdu daacad ka ahayn. Waxaynu u baahannahay, yidheen, wadahadallo dhab ah si xal waara looga gaaro arrimaha iminka taagan. Haddaba xaaladdu meeshii ugu adkeed ayay maraysaa, waxayna u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya ay xog walba oo ay iminka ay dabagal ku haysa raggan. Axmed Macalin Fiqi banaanka ayuu keenay in raggaas ay doonayeen inay jabhado siiyaan. Dhanka kale, gurigii Sheekh Shariif oo hub yaala oo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay tahayba haddiiba hubkii tirada badnaa la diiday in ay rag ilaa iyo 300 oo askari oo bilaa hub ah Muqdisho la keeno, kadibna lagu hubeeyo gurigii Sheekh Shariif, taasoo iminka dowladdu ay markaa doonayso inay hubkaas gacanta ku dhigto. Haddaba bal taliyihii maxkamadda Shuute isaguna fariin hanjabaada u diray, wuxuu leeyahay Axmed Madoobe iyo Siciid Deniyow, cid laga aqrisanayo ma jirto magaaladan inay hub iska wadato, inay waxay doonto iska samayso. Magaaladanna lagama aqrisanayo, way soo dhammaatay. Magaaladan waa ammaan, hub weyn oo dadka qalqal gelin kara, amnigana ka hor imaan kara, cid laga aqrisanayo haba yaraatee ma lahan. Haddaba hadalka Shuute wuxuu ku soo aaday xilli Siciid Deni Axmed Madoobe ay magaaladan doonayaan hub qalqal gelin kara amniga in ay la yimaadaan.
Qofka inta qori culus soo qaatay dhig iyo ma dhigay la dhaho, hadda kadib wax dhexda yaala maaha. Ninkii wataa aa mas'uuliyadda qaadaya. Macnaha waxaa mas'uuliyadda qaadaya qofka meesha hubka la yimid ee dhig inta la dhahay ma dhigay dhahay. Qof kastoo meeshaas ku dhinta mas'uuliyaddaas dhexda ma taale, ninkaasaa qaadaya. Macnaha mas'uuliyiinta marka oo ilaalada loo idmaday wato, oo ilaalada loo fasaxay, oo hubka fudud wato, oo waddooyinka isticmaalayo, waxaa la rabaa marka ay ciidamada kontaroolka joogo oo askarigaas maskiinka ah oo qoraxda joogo oo u yimaado, waxaa la rabaa inuu ixtiraamo, inuu u hoggaansamo tilmaamaha iyo amarada iyo talooyinka uu siinayo hay'adaha amniga ay bixinayaan, inay u hoggaansamaan la rabaa. Waxaa la rabaa in uu ogolaado in la istaajiyo, in la hubiyo, la weydiiyo cidda uu yahay iyo meesha uu socdo la ogaado. Waxaa la rabaa mas'uuliyiinta ciidanka naftigooda waxaa amar waxaa saaran oo mas'uuliyadda iyagana qofka mas'uulka ah iyo qof kastoo muwaadin ahba, gaar ahaan mas'uuliyiintu, inay siiyaan tixgelinta ay mudan yihiin iyo mudnaantooda inay siiyaan, oo aysan qofka mas'uulka ah siday rabaan aysan oga naftigooda ula hadlin. Taa iyaga naftigooda ciidanka way saaran tahay. Talisyada ciidamada ee halkan fadhiyo waxaa saaran mas'uuliyadda ah inay wax ka hirgeliyaan xeerkan. Waxaa saaran mas'uuliyadda ah inay wax ka hirgeliyaan xeerkan. Waxaa waaye saraakiishooda inay u sheegaan in ay qasab tahay xeerkan in la hirgeliyaan.
Wiilal iyo gabdho tusaalan u soo qaatay dhammaan ciidamada halkan socda, wiilal iyo gabdho nuucaasa oo waddankoodii oo nabada ka yimiday oo adinka idiin damqanaya ee ayagu ilmihii carruurtii gabdhihiinnu dhaleen dhabta ku sida ayaa halkan idinla joogaan. Hal qof oo idinka mid ahoo beertiisii ama gurigiisii ciidanku ka qaateen ma jirya? Qof lagu dhibaateeyey oo la dhahay ma tabco kartid beertaada, ama ma abuuro kartid, ama wixii kaaga soo go'ay ma qaada kartid, ama wixii kaaga soo go'ay qaybka keen ciidanku qaataan, qof la dhahay idinka mid ma tahay? Yah, qof gurigiisa lagu qabsado iyo loo taga gurigaanan kula leehay ama gurigaagaan lacagtan ka rabaa la yidhi oo ciidanku ay dhaheen idinka mid ma tahay? Qof ciidanka hoo lacag idin weydiinaya beshi oo idin dhahaya intaasoo lacaghaa laydinka rabaa keena, ma aragteen? Degmadan halkaan cidda wax ku baranaysay iyo carruurta mustaqbalka hore lagu dhisaayey yay ahaayeen?
Reer Awdheeglay ahayn, soo ma? Midka idin sheeganaya oo halkan joogana gurigii aad ku hoyo laheedeen ayuu miino ku xidhay. Wuxuu burburiyey guryihiinnii, wuxuu ku dhufta baabuur qaraxa, wuxuu burburiyey waddooyinkii iyo buundooyinkii qudaarta aad beerihiinna ka tabcataan aad ku iibgeyn laheedeen. Yaa idin dhow? Aan isweydiinno. Halkan waxaad la socotaan dhammaantiin, waxaan filayaa dadkiinna halkaan fadhiya. Markii halkaan nimankaa argagixisada oo cadowga aan ka saaraynay degmada Awdheegle, nolol maxaa ka jiray? Nolol ma ka jirtay? Adeeg dawladeed ma ka jirye? Aan runta isu sheegno, inta cadowga ay gacanta ku haayeen caafimaad ma ka jirye? Iskuulku ma shaqaynayo? Iskuul ma ka jirye? Xarun dawladeed ma ku tiilla? MCH ma ku yiille? Inta ay heesteen oo deegaankan ay heesteen, waxaan rabaa inaan su'aal idinka weydiiyo. Hal qolba Allaha ka dhigo, hal qolba Allaha ka dhigo, wax ay Al-Shabaab ka dhiseen oo bulshada ay ugu adeegayaan oo nolosha bulshada wax ku taraayo, danta caamka wax ka qabanaya, ma ii sheegi kartiin? Fadlan qofka og ha ii sheego. Cid kugu qabsanaysa ma jirto. Waad og tihiin in ka badan shan afar jeeray isku dayeen inay halkan ciidanka dowladda ka saaraan, waa inay ku guuldareystaan, way ku jabeen. Hal qof oo noloshiinna ka fikiraaya ama daawo idin keenay ama cunno idin keenay ama xitaa marxaladda aad ku jirtiin wax idinka weydiiyey oo idin dhahay marxalad nuucee ahaad ku nooshihiin, ma jirya? Yaa feere, war Ilaahay baan idinku dhaariye, qaraxay ku dhufteen dhulkii, waxay ku xidheen miino, meeshii dadku mari lahaayeen ayay godad ka qodeen. Magaalooyinkii aad ogeedeen oo hadda la soo maray, halkaa waxaa ku tiilla tuuladii Malable oo aad ogeedeen degmada qayb ka mida aheeday. Yaa burburiyey? Yaa hantida dadka masaakiinta ahu maxay ka galabsatay? Yaa debe iyo ku qabteen ay baabi'een, soo maha? Okay, beddelkeeda dowladda aan u soo noqonno. Yes, dabcan dowladdu marxalado kala duwan ay ku jirtaa, waxay ku jirtaa daruufo adag ay ku jirtaa, wax kasta ma qaban karto. Laakiin waxaan rabaa ciidanka qaranka iyo saaxiibadeenna markay halkan yimideen adeegyo dowladeed ay halkan ka qabteen, soo ma ahayn? Ya halkan xaruntii degmadaa laga dhisay, halkan iskuulkaan uma dhisnay, iskuulkiyaa laga dhisa, soo ma ahayn? Halkaa ayaa laga dhisay, MCH kiyaa laga dhisa, soo ma ahayn? Ya yaa loogu adeegaya? Ya daawada MCH ka tiila yaa la siinaya? Degmadan halkan cidda wax ku baranaysay iyo carruurta mustaqbalka hore lagu dhisaayey yay ahaayeen? Reer Awdheeglay ahaayeen, soo ma? Ya ciidamadii idin yimiday ee halkan idin yimiday ee idinla joogay gacanna waxay ku difaacayeen cadowga. Macallimiin ayaga ka miduhuna dadka iskuulaadkan dhigaayay ka mid ahaayeen, soo ma ahayn? Ma jirye macallin ciidanka ka mid ahayoo dhigaya iskuulkan? Waxaan rabaa saaxiibbadayda qaaliga ahow, reer Awdheeglow, argagixisada nimankaa iimaanlaawayaasha ah oo aan wax mustaqbala ku lahayn dadka Soomaaliyeed in ay dilaan moogi ay noloshooda baabi'iyaane wax kale ee qorshaahe u degsanuna aanay jirin. Halkan dhulka maysan soo doonan, lacag kamaysan soo doonan, xoolo kamaysan soo doonan inay idinka qaataan. Waddankoodii iyo meeshay ka yimideenna waa u dhisanta, nabaday heesteen, waxbarashay carruurtoodii heesteen. Way soo baxeen, waxay halkan u yimideen adinka mustaqbalkiinna sidaad amni ku heli laheedeen iyo sidaad adinka carruurtiinnu ay wax ku bara laheed. Way dhimanayaan. Waxa dhiigga bini'aadanka ka qiimo badan maxay yihiin? Nafta bini'aadanka waxa ugu weyn oo qof bini'aadanuhu bixiyo, soo maaha? Yaa feere, xaqiiqadan idiin sheegaa. Waxay sheeganayaan diin aanay lug iyo raad ku lahayn nimanka argagixisada.
They are telling religion, but it's not a good religion.
Waxay ka been sheegeen diintii suubaneed. Waxaan rabaa sida taliyaha halkan ka hadlaya oo idinkala hadlay, qarankiina garab istaaga, dowladnimadiina garab istaaga, ciidanka garab istaaga.
Midna waa idin sheega, halkan waxaa idinla jooga gabdho iyo wiilal meelo kala duwan ka yimid. Daaway soo qaaday, waa caafimaad. Halkan ayay waxay kula tacaalaysaa caafimaadka carruurtiinna iyo hooyayaashiin iyo aabbayaashiin ayay halkan kula tacaaleen. Midka idin sheeganaya oo halkan joogana gurigii aad ku hoyo laheedeen ayuu miino ku xidhay. Wuxuu burburiyey guryihiinnii, wuxuu ku dhufta baabuur qaraxa, wuxuu burburiyey waddooyinkii iyo buundooyinkii qudaarta aad beerihiinna ka tabcataan aad ku iibgeyn laheedeen. Yaa idiin dhow? Aan isweydiinno, yaa maanta idiin gargaaraya oo idiin dhow? Yaa idinka naxaya? War caafimaad idinma hayaan, oo cunno idinma hayaan, oo nolol idinma hayaan, oo carruurtiinna mustaqbal uma hayaan, oo ifan xitaa daruufta aad ku jirtaan ma idinla dareemayaan. Maxay idin yihiin? Yaa waxay burburiyeen guryihiinnii, waxay burburiyeen buundooyinkii, waxay burburiyeen wax kasta oo nolol ah oo deegaankan ka jiro oo dadka bini'aadanka ah ku noolaayeen. Wiilal iyo gabdho tusaalan u soo qaata dhammaan ciidamada halkan socda, wiilal iyo gabdho nuucaasa oo waddankoodii oo nabada ka yimiday oo adinka idiin damqanaya ee ayagu ilmihii carruurtii gabdhihiinnu dhaleen dhabta ku sida ayaa halkan idinla joogaan. Yay tahay inaad caawisaan. Waxaan rabaa meel qorraxaad fadhisiin, ciidankiinna taageera, ciidankiinna garab istaaga. Taa ayaa wax idin kari karta. Saaxiibbada nala socda ee qaybahooda kala duwana, fadlan aan fadlan garab istaaga. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa nimankaas waa dembiilayaal. Hooyooyinkooday dileen, aabbayaashooday dileen, walaalahooday dileen, adeeradooday dileen, habaryayaashooday dileen, cid walbay baabi'iyeen. Hal su'aal oo kalaan rabaa inaan idin weydiiyo. Muddo dheer ayaa ciidanka dawladdu halkan joogeen, soo maaha? Yaa wakhtigaasay inta joogeen, soo maaha? Okay, waxaan rabaa hal qof oo adinka idinka mid a oo beertiisii, beerta uu asagu lahaa, ciidanku qaateen ma jiryaa? Yaa hal qof oo idinka mid ahoo beertiisii ama gurigiisii ciidanku ka qaateen ma jiryaa? Qof lagu dhibaateeyey oo la dhahay ma tabco kartid beertaada, ama ma abuuro kartid, ama wixii kaaga soo go'ay ma qaada kartid, ama wixii kaaga soo go'ay qaybka keen, ciidanku qaataan, qof la dhahay idinka mid ma tahay? Yaa qof gurigiisa lagu qabsado iyo loo taga gurigaanan kula leehay ama gurigaagaan lacagtan ka rabaa la yidhi oo ciidanku ay dhaheen idinka mid ma tahay? Qof ciidanka hoo lacag idin weydiinaya beshi oo idin dhahaya intaasoo lacaghaa laydinka rabaa keena, ma aragteen? Horta ogaada, raashinkay cuni lahayn gaarigay u saaran yihiin. Waxaad ogaataan, halkaan waxaan aniga imiday MCH-ka askarta halkaan deganeeday daawada loo keena inay ayagu isticmaalaan, ayagoo iyo soo qaada oo MCH ka geeya carruurta iyo hooyooyinka ugu qaybinaya oo ku daaweynaya. Waa daawada ayaga loogu talagalay. Ogaada, damqasho ay idinka damqanayaan idinkugu daaweynayeen. Ilaahay baan idinku dhaariye, kuwa guryihiinna hoosta ka qodaya, miinada ku xiraya, ayaga ma la isku beddelan karaa? Dad isku mida ma yihiin? Maxay u dhimanayaan? Feere, wiilashaan iyo gabdhaha halkaan aad u jeedaan waxay ka yimideen gobollada dalka oo qaybahooda kala duwan. Mid inta dhulka raba kuma jiriyo, mid lacag idinka qaada kuma jiriyo, mid xoolihiinna inuu kaxaysto ugu talagalay oo waxba idinka qaadanana kuma jiriyo. Waxa ay u dhimanayaan waa in mustaqbalka carruurtiinna la dhiso, waa inaad nabad heshaan, waa inaad nolol ku noolaataan, waa inaad beerihiinna iyo khayraadkiinna aad la soo bixi kartaan. Ilaahay baan idinku dhaariya, ma waxaa saxa degmada Owdheegle ee aan ognahay inay xataa noolay karto 3 milyan oo dada in ka badan khayraadka ka soo baxaya, ama Soomaaliya nuskeed ay noolay karto, maanta dadka ku nool wejiyadooda daruuftan inay ka muuqato maa saxa? Nabad la'aantaa sabab u ah, nabad la'aantaa sabab u ah. Dadkan waa dadkii ayaga shaqaalo loo ahaa lahaa, ayaga guryahooda iyo beerahooda dadkii laga shaqay lahaa ayaa tihiin oo dadka kale ay u soo shaqo tegi lahaayeen. Maahan kuwa ayaga raashinka iyo cuntada loo qaybi lahaa. Intaa waxa keenaana waa duruufta iyo nabaddarrada iyo amni darrada idin haysataa keenaaya. Ilaahay baan idinku dhaariya, dowladnimadiina garab istaaga. Wiilasha iyo gabdhaha naftooda u bixinaaya inaad adinka mustaqbalkiina uu hagaago oo adinku aad nolol heshiin, kuwaas garab istaaga. Waa mahadsantihiin. Waqti kale aan isku soo noqonaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.